Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo howlo shaqo ku jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ku wareejiyey maamulka gobolka, degmada iyo guddida heer gobol ee kahortaga xanuunka halista badan ee COVID-19 raashin, daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus. Raashinkani oo dhan ilaa 6000 oo qoys oo ah dadka uu saameeyey xanuunka corona, sida macalimiinta dugsiyada, malcaamadaha iyo dadka uu sida tooska u taabtay xanuunkani ee gobolada Togdheer iyo Oodweyne ayaa loogu talagalay. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo tacabka uu ugu heelan yahay xakamaynta, la dagaalanka iyo u shaqaynta dadka iyo dalka Somaliland.
Maanta halka waxaanu kula wareegeynaa uu nagu wareejiyey wasiirku raashinkii 5000 oo qoys oo guddiga heer qaran ay gobollada ugu talagaleen, oo qaybteenna aynu ka helnay gobolka Togdheer haddaan nahay magaalada Burco 5000 oo qoys. Sidoo kale waxaanu kala wareegnay agab caafimaad iyo dawooyin iyagana loogu talagalay MCH-yada gobolka uu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala, biidni illahi alkarim, sidaa wasiirku inoo sheegayna, wixii kale aan tabaynana oo mashiinka ugu horeeyo iyo oxygentu iyaguna dhaqso ayaynu ka iman doonaan. Howlka madaalo wali waa hogaday, innaga waxaa laynoo ka baahan yahay wacyigelintii.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa sheegay in agab iyo raashinkaniba ka soo gaadhay guddida heer qaran, waxaanu u mahad celiyey hay-adaha iyagu gacanta ka geysanaya la dagaalanka xanuunkan, isagoo tilmaamay in dalka oo dhan laga qaybin doono.
Ujeeddada halkan u nimi, kow, waxa ugu horreeya kuurgalka habsami socodka howlaha gobol iyo degmo iyo heerarka ka hooseeya ee xanuunka lagu howlgelayo wax lagaga qabanayo. Kulamaanu la yeelanay guddiyada kala duwan. Waxaanan aad iyo aad ugu qanacsannahay kuna faraxsannahay in aan ogaano qorshayaasha u yaalay, waxa u fulay. Waxaanu ka sheekaysanay wixii qabya iyo sidii annaga inta nalagu leeyahay aan wax uga qaban lahayn. Intaa waxa dheeraa oo qodobka kale u ahaa, saad ogtiin, xanuunkani wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale. Saameynta dhaqaalena talagal baa jiray xukuumaddu ugu tala gashay in dadka muxuu ahaa saboolkaa ee xanuunkani saameynayo in waxa weeye gacan laga geysto. Iminka dalka waxaa ka bilaabmay raashin qaybin. Waxaa loogu horreysiiyey lixda magaalo ee caasimadaha gobollada iyo mid kasta magaalo magaalada soo raacaysa. Waa 6000 oo qoys oo 5000 oo ka mida lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne. Guddida gobolka qaybintaa waxay isticmaaleen qorshihii qaran ee guddida qaran soo samaysay isticmaaleen, oo ahayd in ciddii sida tooska ah uu saameeyey xanuunkani, ama ha noqdaan macallimiintii iskuullada, ama ha noqdaan kuwii malcaamadaha, ama ha noqdaan dadkii jilicsanaa, in loo qaybiyo. Waanu ognahay baahidu way ballaaran tahay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa booqday cusbitaalka Khaliifa Foundation oo ah dhakhtar weyn oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo gabagabo ku dhow, kaasi oo ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tafaasiil dheeraada wasiirka ka siiyey cusbitaalka iyo baahida loo qabo xilligan.
Saaka waxaanu ku nimi kormeer ukuurgal shaqada hosbitaalkan Khalifa Foundation Hospital sida ay u soconayso imika dhammaad ku dhow. Qalabkiisii, wasiir, waxba kama dhinna, dhammaan waa wada yaaliin. Wax u dhimana maanta dibad laga doonayaana ma jirto. Waxaa harsan oo keliya sariirihii iyo alaabtii caafimaadka, hadday shaybaadhadii noqoto, egesriyadii hadday noqoto, maxaa ahaydey, qalabkii caafimaadka o dhan xidhxidhkoodun baa harsanan. Shay dibad uga maqan maanta dibad looga doonayana ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh, muddo dheer buu soo socday. Waxaan mahad u celinaynaa cid allaale ciddii hawshaa fulinta nagala qayb qaadatay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa sheegay in xilligan si deg deg ah loogu baahan yahay dhammaystirka cisbitaalka weyn.
Waxaanu joognaa inaynu indhaindhayno oo qiimeyno heerka uu marayo diyaarinta cusbitaalkan, oo sida uu sheegay guddoomiyaha cusbitaal muddo soo socday, dowladda Imaaraadku ay naga caawisay. Waxaana qayb ka ah saddex cusbitaal.
Oo dhallaankii hooyada ah oonu isleenahay wuxuu wax ka tari doonaa adeegyada caafimaadka ee gobollada bariga oo dhan iyo ciddii kale ee ka garab dhowey adeeggaa u baahan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhulka ha noqoto, daba socodkiisa ha noqoto, ka warhaynta qalabka iyo muxuu ahaa cidda hawshaa ku heelan oo ay la shaqeeyaan ha noqoto. Hawl aad iyo aad u xoog badan ayay ka qabteen, gaar ahaan guddoomiyuhu waan ugu mahad celinaynaa. Maantana waxaanu isla qaadanay in saddex howlood oo muhiima la qabto: in la israaciyo diyaarinta cusbitaalka oo dhismaha wixii ama leyrka iyo waxa la yidhaha muxuu ahaa qaboojiyaasha, iyo labo qalabka caafimaadka oo dhammaantii yaallana in xirxiristiisii laga howlgalo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.